Arrimahaasuna sidaa odayguba yidhi, isafgarad iyo wanaag bay noogu dhammaaday.
Waxaanu idiin sheegaynaa in golayaashu si wanaagsan u shaqeeyeen, arrimaha iska afgarteen, isafgarad laga gaadhay, hawshuna ay dhan tahay.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada oo shir ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee Somaliland ayaa sheegay inay isafgarad ka gaadheen, islamarkaasina si rasmiya maanta ay u dhameeyeen xeerkii doorashooyinka ay isku khilaafsanaayeen labada gole ee guurtida iyo wakiiladu ee dhowaan madaxweynaha Somaliland uu ku soo celiyey golaha guurtida. Waxaana labada gole u hadlay labada guddoomiye ee guurtida iyo wakiilada, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo sidoo kale Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan taagan saaad u aragtaan aniyo guddoomiyihii golaha guurtiga ama odaygii baarlamaanka. Halkan waxaa kaloo nala jooga xildhibaanadii, xildhibaano ka soo shaqeeyey oo ka soo wada hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaalihii xoogaa iyadii laysku maandhaafsanaa ee beryahan baa golayaasha dhex yiilay. Waxaan kaloo salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda oo beryahanba laga yaaba inay dhegta u taagayeen waxaa naga soo bixi doona. Waxaanu idiin sheegaynaa in golayaashu si wanaagsan u shaqeeyeen, arrimaha iska afgarteen, isafgarad laga gaadhay, hawshuna ay dhan tahay.
Sidaa guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud uu idiin sheegay, wixii safgarashawaadahee maalmahan dambe ina soo dhex galay ayaanu iska aragnay labada shirgudoon iyo odayaal kaleba oo labada gole ah. Arrimahaasuna sidaa odayguba yidhi, isafgarad iyo wanaag bay noogu dhammaaday. Ilaahay waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu sida roon ina waafajiyo mar walba, inuu ina hago, danaheenna inagu hago.